Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka magaalada Baydhabo ee naga soo gaaraya. Waxaad nagala socotaan TV-ga Kunyo Barrow TV oo idin soo gudbinayo. Magaalada Baydhabo ayaa saaka u muuqatay mid degan, iyadoo xaaladda amni ay ka roon tahay sidii shalay oo kale. Jidadka magaalada ayaa furan, ganacsiguna si caadi ah ayuu u socdaa. Hase yeeshee, weli waxaa jira dareen cabsi iyo walaac colaadeed oo ay qabaan shacabka magaalada, maadaama aan la ogeyn waqtiga ay xaaladdu isbedeli karto ama isku bedeli karto dagaal. Wararka laga helayo goobaha ayaa sheegaya in ilaa hadda aysan jirin ciidamo toos isu dhacay, balse xiisadu ayaa ah mid weli ay taagan tahay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli ku sugan difaacyo ka baxsan magaalada, halkaas oo ay isu diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal. Sidoo kale, madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya inay tagaan furimaha hore si ay u dhiirigeliyaan ciidamadooda. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay joojin gulufka ciidan, inkastoo dadaalo lagu doonayo in xiisada lagu dejiyo ay fashilmeen. Wararka ayaa tilmaamaya in haddii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan gaarin duleedka Baydhabo ka hor maalinta Talaadada, ay adkaan karto inay fuliyaan qorshahooda militari. Ciidamada deegaanka ee aan haysan xub culus ayaa la sheegayaa in ay qorsheynayaan inay galaan wejiyada hore ee dagaalka, halka ciidamada si rasmi ah u tababaran ee dowladda federaalka kaalin taageero ay ka qaadan doonaan dagaalka haddii uu qarxo. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka go'an tahay qabsashada Baydhabo, inkastoo markii hore gulufkan lagu sheegay mid looga hortagayo doorashooyin muran dhaliyey, haddana weli si rasmi ah looma magacaabin howlgalka, arrintaas oo caqabad siyaasadeed ku noqotay dowladda federaalk Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sidoo kale xaqiijinaya in labada dhinac ay weli isu jiraan masaafo ka badan 60 kilomitir oo muujinaysa dagaal toos uusan weli bilaaban. Gaadiidka culus ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku sugan yihiin agagaarka Buurhakaba, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan, balse safarka wadooyinka uu yahay mid adag. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa weli kacsan, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay wax u dhacaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Daawadayaal, wararkan wixii kusoo kordha hadduu la yiraahdo dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo sidoo kale xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya, halkan ayaad kala socon doontaan.